Xilli waxaan marinaa, saaxiibayaal, qof walbo naga mid ah uu leeyahay smartphone, smartphone-kaasoo maaragtay uu ka daawanayo content, contentigaas uu saameyn u yeelanayo qaabku dadka ula dhaqmayo iyo noloshiisa kaleba. Su-aasha marka, saaxiib, aan isweydiinayna waxa weeye: sidee marka adiga hadda i daawanaya uga faa'iidaysan kartaa saameynta uu leeyahay contentigu ama nuxurku? Inaad noqotid qof baraha bulshada kusoo gudbiya contentina, maxaa lagaga baahan yahay? Su-aalahaas iyo su-aalo kaloo fara badan ayaa muuqaalka maanta dhexdiisa, saaxiibayaal, uga jawaabtanaya eena maraya. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Magacay Cabdifataax waa daalka cusub tihiin. Waxaan ahay arday injineer ah. Halkan waxaan kusoo gudbiyaa channelka YouTube-ka iyo bogga Facebook aad ka daawanaysid muuqaalo ku saabsan safarka iyo nolosha ee aan nafteeda kobcinayo iyo casharada aan bartay. Marka muuqaalkan, saaxiibayaal, haddii wax kusoo kordhiyay aan wax ka faa'iideen, waxaan rajeynaya in nagu soo biirtaan. Waqtigan, saaxiibayaal, ma jiro qof aan content aanan daawanayn, aanan dhegaysanayn ama aanan akhrinayn. Contentigu, saaxiibayaal, jiilka hadda jira oo anu aan ka mid ahay wuxuu saameyn wuxuu ku yeeshay aan inaba caadi ahayn. Haddaba, saaxiibayaal, contentigu afkeena Soomaaliga maxaa lagu dhahaa content? Afkeena Soomaaliga content waxaa lagu dhahaa nuxur. Waxa la dhaho nuxurku marka, saaxiibayaal, wuxuu noqon karaa muuqaalo, waxyaala la dhegeysto, podcast uu ka mid yahay, radio uu ka mid yahay, iyo wuxuu noqon karaa waxyaala la qoro oo qoraalada, maqaalada, waxaas camal uu noqon karaa. Dunida hadda aan joogno dadku waxay ku tartamayaan inay noqdaan dad nuxur soo gudbiya ama content soo gudbiya. Marka isbeddelka xawaaraha leh, sidee marka adigu uga faa'iidaysta oo dadkoo dhan ay ku ordayaan inay ma aragtay content soo saaraan ama ay soo produce gareeyaan? Sidee marka adigu uga faa'iidaysan kartaa, saaxiibayaal? Qaabka ugu horeeya uga faa'iidaysan karta anigu aan isleeyahay waxa weeye inaad noqotid qof nuxur soo gudbiya ama content soo gudbiya. Contentiga marka, saaxiib, wuxuu noqon karaa inaad muuqaalo soo duubtid ama inaad ma aragtay maqaalo soo qortid ama inaad podcast ama wareysiyo wax soo gudbisid. Waqtiga kana hadda aan noolnahay, potentialka ugu weyn xagga dhaqaalaha, xagga sumcadda, xagga ma aragtay everything oo maanta aan ku dhehi karo, aan kuu sheegi karo, waxa waye potentialka ugu weyn waxa kuu sahlaya ama kuu fududeynaya inaad noqoto qof nuxur soo saara, wax soo gudbiya, bulshada dhexdeeda qiimo ku leh. Nooca contentka ugu wanaagsan aragtida, saaxiibayaal, waxa weeye in qofku uu soo gudbiyo videos ama muuqaalo. Not only taas ay tahay mid challenge oo yacni loolan yaro adag ah, waayo qofku waxa rabaa inuu wax badan soo diyaariyo, research sameeyo, wixii soo jeediyo moogtaa oo kaamarad la hadlo. Laakiin dhinaca kale waxay kaa dhigaysaa qof xirfado badan bartay, qaabka wax loo soo jeediyo, qaabka wax loo baaro, qaabka maaragta wax loo qoro. Marka la joogo contentiga, anugu midda aan dadka kula taliya waxa inay muuqaalo soo gudbiyaan. Contentiga marka laga hadlayo had iyo jeer, saaxiibayaal, noocyo fara badan buu leeyahay. Marka dhowr nooc baa jira oo ah in qofku ma aragtay muuqaalo soo gudbiyo, inuu qofku maqaalada soo qoro iyo inuu qofku maaragtay waxyaalo la dhegeysto, podcastiyada iyo waxyaalaha camal uu soo gudbiyo. Marka contentigu wuu fara badan yahay. Marka maxaan kugu leeyahay, saaxiib, content is king? Maxaan kugu leeyahay contentigu marka waqtiga xaadirka jiilka hadda aan ku noolnahay waa meesha ugu potentialka fara badan. Maxaa intaa kugu sheegayaa? Ninka hadda caanka ah oo la dhaho Mr Beast waxa weeye youtuberkan filaya ugu caansan xagga YouTube-ka. Sanadkii 2024-tii keliya YouTube-ka oo khaliya wuxuu kasoo xareeyey $85 milyan, $85 milyan. Marka YouTube-ka khaliya wey, marka laga saaro lacagta xaysiimaha iyo waxyaalaha kale. Marka potentialka waxaa rajeynaya inay la fahantid oo ma garanaysaa saameynta intaa leeg, yani meesha waxa potential ku jira. Dhinaca kale markaan fiirino dadka caanka ah, Cristiano Ronaldo, dadkina ciyaaraha daawada garanaya, ciyaaryahanka caanka kubadda cagta Cristiano Ronaldo waa dhaweyd buu wuxuu kusoo biray YouTube-ka oo wuxuu lahaa maalin dhaweyd YouTube-ka subscribe ii saara. Waayo marka Ronaldo uu ku falayaa YouTube channel isagoo lacagtii iyo sumcaddii iyo ma garanaysaa famous ah, muxuu ku falayaa? Waayo ma isweydiisay? Waayo meesha waxaa ku jirta saameyn. Dadku waxay u tartamayaan maaha, ma ogtahay, dadka ku xiran saameyn. Mar walbay dadku kugu xiran yihiin, mar walbaa tahay qof saameeye ah oo ma garanaysaa dadka meel u jihayn kara. Marka saameynta hadda waqti xaadirka ah dadka ugu saameynta badan waa dadka contentiga oo lacag fara badan ka hela. Marka potentialka waa inaad aragtaa weysaa. Even xataa markaa bulshadeena dhexdeeda eegto, dadka baraha bulshadeena jooga lacagta ay qaataan, you cannot imagine, wallah, you cannot imagine. Dadka caadiga wax laga inaysan ogeyn, laakiin qofka hadduu social media ku dhex jiro anoo kale wuu ogaan karaa nambarada, wuu xisaabsan karaa. Yani lacag waxa wey unimaginable wey, yani dad lacag maasha Allah ya wey. Marka saaxiib, waxaan rajeynayaa in ma aragtay maanta aan kugu dhiirigeliyo in aan YouTube furatid, in aad ma garanaysaa baraha bulshada wax kusoo gudbisid wanaagsan. Haddaba, saaxiib yaal, marka la joogo baraha bulshada oo ma aragtay qofku wax kusoo gudbinayo, iska soo gal ma aho, ma garanaysaa, wax iska kale maaha. Qofku ma aragtay waa inuu ilaashadaa sumcadiisa. Oo maxaa loo jeedaa sumcad? Marka online-ka la joogo waxaa jira waxa la dhaho personal brand oo sumcadaada online-ka, digital sumcadaada ah. Marka saddex qodob baan ku siinayaa haddaad Aad saddexda qodob sida taa u raacid, waxaan rajeynayaa in ma aragtay aad sumcad wanaagsan iyo magac wanaagsan aad lahaatid. Qodobka koowaad, saaxiib yaal, waxa weeye qofku inuu soo gudbiyo wax qiimo leh. Markaan ku leeyahay wax qiimo leh, ulama jeedo wax waxbarasho ku saabsan, wax buug akhrin ku saabsan. Waxaas anu qiimo way yihiin, laakiin ulama jeedo. Qiimahan kuu sheegay wax weeye qofka ku daawanaya inuu wax faa'iido leh kaa faa'iidaa weeye, wax qiimo leh kaa qaataa. Tusaale ahaan, qof waxaa tahay soo jeediya, ma garanaysaa, book reviews oo kale, buugta ka hadla. Qof waxaa tahay ka hadla, ma garanaysaa, madadaalo lafteeda waa qiimo, waayo qofka waa madadaalinaysaa, waqti wanaagsan baa siinaysaa. Qof waxaa tahay horumar ka hadla. Marka adigu waxaad doorataa waxa ka hadlaysa. Markaad dooranaysid, waxaad ku dadaashaa waa inay tahay wax positive ah. Hadda xaggeena baraha bulshada Soomaalida dad badan baa jira oo ku jira oo dhinaca khaldan ka soo gala. Marka saaxiib, aad waxaan kaaga digayaa in aad magacaaga aad ku ciyaarin, waayo in lagu dhaho hebel waxaasaa lagu yaqaanaa waa halis weeye. Sumcadaada caadigaas u ilaashatid, waa inaa u ilaashataa magacaaga online-ka. Marka tan koowaad waa qiimo weeye. Tan labaad, saaxiib yaal, waxa weeye qofku inuu leeyahay aragti, inuu hami weyn leeyahay. Yacni magacaaga maxaa rabta in lagu ogaado? Visionkaaga maxaa weeye? Waa inaad personal brandigaaga ama sumcadaada digitalka, waa inaad vision leedahay, waa inaad aragti dheer ka leedahay. Maxaa rabta in lagu barto? Maxaa rabtaa dadku inay, ma aragtay, kugu daawadaan? Maxaa rabtaa inaad soo bandhigtid? Marka waa inaad aragti dheer leedahay. Aragtida marka, saaxiib, hadduu qofku leeyahay, waxay ka caawinaysaa inuusan meelaha khaldan ku dhicin oo viewskii inuu wax raadiyo inuusan ku dhicin. Marka visionku waa number two. Numberka ugu dambeeya, saaxiib yaal, number three, waxa weeye qofku inuu noqdo qof authentic ah. Authentic waxa ula jeedaa qof asaga shakhsiyan asaga ah, uu markuu online soo fariisto uusan xiran maski, uusan qof kale iska dhigin. Taasna marka waa really important wey, wax muhiim weye, waayo qofku markuu wax soo jeedinayo, markuu ma dadka wax u sheegayo, wax fiican inuu naftiisa ka bilaabo. Waxa fiican inuu asaga ay ka muuqato wuxuu sheegayo. Marka qofku inuu asaga ahaado aad bay muhiim u tahay. Haddaad marka intaa fahantay, saaxiib, anu waxaan kuu ballan qaadayaa in maarata hadduu Ilaahay idmo inaad personal brand, sumcad wanaagsan baraha bulshada aad kula imaan doontid. Haddaa isweydiinaysid muuqaalada ama videoska aan rabo inaan sameeyo ama waxyaalaha rabo inaan qoro, fikradaha iyo waxaa halka ka keenaa, muuqaal baa halka kugu diyaariyey, halka ka daawo insha Allah. Muuqaalkan ilaahay kiis kale insha Allah khayr baan ku rajeynayaa. Wabillahi tawfiiq. Hagan ku jeclaawo.